Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana waybanka weyna. Wasiirka amniga Jubbaland iyo weyba usu kormeerka seeday fadhiisamadii ciidamadii oo kaleeyin Jubbada Hoose. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen oo isu kormeerkeenka kuurgalay xaaladda iyo habsaman dareerowka howlo difaaca ayaa usu kaseeday deegaanada Buulo Gaduud iyo Baar Suugaani meelasoo iyo fariisimo kaleeyin ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo hanhooga dalka. Wasiirkii wayba meelasay kulamo isxog waraysi kala weeladay saraakiil iyo ciidamada ku sugan jiido hor waanan helan difaaco ka dhiiga ibaasada iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Jenaraal Dhuumaale iyo wayban ka mahadnaqay dhabar adeega iyo dadnimada iyo daacadnimada iyo ka gudayaan waajibaadka shaqo soona ballan qaaday anta dareerku uusan hayna kaliya ka koobanaada, balse uu sii roogtay doono waana la dareeri doona si shaqsi shaqsi ah, mar walbana uusan ku warhayi doono xaaladda ciidamada qeybasha shilgadiisan. Gudoomiye Cali Yeeraya way baxfiisiya ka gaabiray safiirka Soomaaliya fadhiya Uganda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheer iyo waybageeka xafiiska ka qaabilay safiirka dowladda Uganda Ambassador Mugoshi iyo wayba lamada mas'uul kuwada hadaleena adkeeyo ka xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Ambassadorkii wayban kuma hadnagay sida lahan ka dhawaay xafiiska amniga ee beledka Muqdisho iyo way sheegay intii Soomaali kaliya ku taageerana dhinaca militariga iyo la dagaalamka Al-Shabaab, balse iyo ku taageero buux iyo ku saayan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku howlan sugowka amniga shacabka. Ambassadorkii way bantaasay ka daray intii xiriirka lamada dal uu si eedan faylay, taasoo ay saamaxday intii dalka Uganda iyo walka baradan ka dhawaad 6000 oo arday oo ka jaran kuliyada shalgadiisan wayna saas oo kale uu sheegay intii xiriir faylan dhexeeya ganacsatada lamada dal usoona hoosta ku hareeyay intii dadka ka nool Uganda 40% iyo in dad Soomaali. Dowladda Federaalka Soomaaliya way badeeq raashin iyo jeesiday gudo beledkaasi Jowhar. Wasaaradda Gargaarka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya way badeeq raashin iyo ku dejiday garoonka diyaaradaha ee beledkaas Jowhar, wayna ku faa'iideysan doonaan qoysaska ka bogtaaleen fatahaadyada. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Hirshabeelle Cabdi Mahad iyo wayba la wareegay deeq raashin iyo si sheegay intii iyo baaq hore iyo ku jeediyeen dowladda federaalka iyo kuga jawaabeen, isla markaasna duulimaadyo kale iyo rajayeen hanaso iyo socdo hada dareera deeri doona guda beledka Jowhar. Dadka ka bogtaale fatahaadada webiga Shabeelle way weli helna gargaar rasmi ah markii la kureebo koodiyo shanti dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waybageekuus reedanka nagada ee guda beledka Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan geek reedanka nagada ee beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kureed safaro shaqo maalmo iyo qaadan usukaseedi beledka Muqdisho, caasimada dalka ee dalalka walaaloon ee Turki. Madaxweynaha iyo wayba magaalada Muqdisho ku qayb galay shirka madala wada talada ka qaran ee doorashooyinka dalka, taasoo helis lagu deeray hanaanka doorashooyinka hadda dareer ee dalka ku dhici doonta. Mas'uuliyiinta ku tirsan lamada gole ee dowlad goboleedyada iyo dowlad jiyeeshal gadiisan wayba madaxweynaha ka dhawaayana garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee beledka Baydhabo. Wafdi ku dareera safaaradda Talyaaniga iyo wayba hadeeray gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta. Mas'uuliyiinku shal dareerta cutubyada ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta iyo wada shaqeeyowka shacabka iyo wayba geeka haboogaday xarunta Raadiyo Muqdisho ee telefishinka qaranka, kaasoo ay kormeereen qaybo shal gadiisan ee warbaahinta. Mas'uuliyiintii wayba hogaamiyay taliyaha ciidanka Talyaaniga ee wada taladowka shacabka iyo wayba uu kulanka kooban laga qaaday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale iyo weheliyaan agaasimiyaalka Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka, wayna iyo ku wada hadaleena hanaankan ka habboon ee reedlahanka naga kore xiriirka warbaahineed ee dhexeeya lamada dal oo hay ku eedan dheeray. Taliyagii agaasimiyaalka Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka oo kormeerka seedeen qeybo shil gadisan ee warbaahinta dowladda sida TV-ga, raadiyaga iyo wayba saasoo kale kormeerka seedana keedka baaxadda weyn ee Raadiyo Muqdisho iyo keedsiyan xasuustay taariikhdii dheeraytiya leta dalkaana hooy, wayna saas oo kale ka jaran taariikhyan dhexeyta lamada dowladood ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. Guuladayaal, qodobada dhinaca banaanka una siinka haynana wayba anka weyna.
Howlgalka Qaramada Midoobay way balka eeday intii oo fargelin ka hayeen madaxbannaanida Liibiya. Golaha hirgeliyowka iyo ansixiyowka dastuurka Liibiya wayba howlgalada Qaramada Midoobay iyo ka eedeeyeen intii jabiyeen qaaradii iyo wadankii, saasoo kale arrimo madaxbannaan ee dalka. Warqad la handiray ergada gooniga ee Qaramada Midoobay ee Liibiya la ka eeday intiisii howlgalka Qaramada Midoobay iyo hagaldaace hirgeliyowka dastuurka Liibiya iyo qabsoomowka doorashooyinka la kabalami. Golaha hirgelinta dastuurka iyo ansixiyowka Liibiya way bal aasaasay 17-dii bili December ee sanadkii hore, taasoo ay ansixiyeen madalo wada taladowka siyaasadda Liibiya. Guddiga oo ku kooban yahay 17 xubnood yaa howliyo si lan hirgeli lahay dastuur iyo gobodow doorasho kudhiida dalkaasi. Mar lagu hadalaya argaladeynta aftida dastuurka Liibiya ee golaya wayba sheegeen intii macluumaad iyo ku hayaan iyo xaqiijiyaan intii hafti iyo ku wargeliyeen dhammaan hay'ado caalamiga intii ku horjeedan guud ahaanba dejiyowka dastuurka, sidaasna ka kooyasa fargelin howlgalka Qaramada Midoobay ka eedan. Guuladayaal, way baan tahay gabagabeyn warka telefishinka warkan Nasaar Suleymaan jeediyastaan kulantam sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanasnagada fayla.